العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اخرج من أوصاف بشريتك عن كل وصف مناقض لعبوديتك لتكون النداء الحق مجيبا ومن حضرته قريبا. اخرج من أوصاف بشريتك عن كل وصف مناقض لعبوديتك لتكون نداء الحق مجيبا ومن حضرته قريبا. اخرج adiga uu yiri sheekh, min awsaafi bashariyatika, adiga bashariyadaadii oo bini-aadinimadaadii tilmaamaheedii, tilmaamahaas xaggoodii ka bax. Can kulli wasfin, tilmaan kulligiisa xaggiisa ka bax, wasfigaasoo munaaqidin licubuudiyatika, adiga addoonnimadaada lahaanteeda burinaayo. Ukhruj adiga min awsaafi bashariyatika, adiga bini-aadinimadaadii tilmaamaheedii, tilmaamahaas xaggoodii ka bax. Can kulli wasfin, tilmaan kulligiisa xaggiisa ka bax, wasfigaasoo munaaqidin licubuudiyatika, adiga addoonnimadaada lahaanteeda burinaayo. Sheekh wuxuuna leeyahay faqrada koowaad, waa xigmadda laba faqray ka kooban tahay. Midda koowaad wuxuuna leeyahay adiga bashariyadaada oo saafteedii ka dhexbax. Can kulli wasfinna waxaa waa bedel min awsaafi bashariyatika laga bedelaa. Awsaaf albashariya maxay tahay? Waa akhlaaqu lbahaa'im iyo akhlaaqu shayaadiin. Qofka muuminka waxaa laga rabaa labadaa inuu ka dhex baxo. Akhlaaqu lbahaa'im, bahaa'im waa la yaqaanaa. Akhlaaqu lbahaa'im waa la yaqaanaa. Bahaa'imta, albahaa'im waa taqaanaa, waa xoolaha, looya, ari iyo geela iyo wixii lamida, wixii la dhaqday iyo waxaan la dhaqin, maakuul iyo khayr maakuul, bahaa'im kuwaasaa la yidhaahdaa. Akhlaaqu lbahaa'im iyo akhlaaqu shayaadiin labadaas ka dhex baxa ku yidhi, wax fiican maane. Wuxuu ku yidhi wasfi kasto ama tilmaan kasto addoonnimadaada burinayso, adiga addoonaa tahay, ka dhex baxa idan. Saasuu yidhi sheekh raximah allahu tacaala raxmat alabraar. Oo saabta oo bashariyada labadaas u qaybsanto, qalbiga wuxuu ku tacalluqaa biakhlaaqi albahaa'im. Bahaa'imta maxay sameeyaan? Maxaa dabeecad u ah bahaa'imta? Waxaa dabeecad u ah shahwat lbadni wa shahwat lfarji. Labadaasaa akhlaaqdu taas waa in xoola neefka inuu wax cuno oo caloosha buuxsado. Hadduu caloosha buuxsadana, shahwatulbadni oo neefka hadduu wax cuno in neef kale uu boodo, intaasoo shaqadiisa dhan ay wax kale muu qabtaa. Wax cun waa lagu intifaacaa, Ilaahayaa sameeyey. Dabeecaddiisaan ka hadloonin, maana intifaaciisa kama hadloonin. Inuu waxtar leeyahay oo lagu intifaaco, bini aadamkana loo uumay inay ku intifaacaan. Haddii wax la cunaa yihiin, inay cunaan, ay qashaan, ay gataan, amwaal waa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dabeecaddiisa laga hadlayaa, shahwatulbadni wa shahwatulfarji iyo wamaa yatbacuhumaa, wixii raacaayo oo min xubi dunyaa, adduunye jeceel, shahwat dunyaa, adduunyo rabitaan. Adduunyada waa tegaysa, waa baaba'e. Ilaahayna waa sheegay, lama rabo qofka biniaadinka dabeecad inuu ka dhigto wax la cuno iyo wax la cabo, adduunyada inuu ka daba ordo oo labadaas bisleed uu ka dhigto dantiisa dhan iyo hamigiisao dhan, lama rabo. Ilaahay muxuu yidhi?
Zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisaa'i waalbaniin waalqanaadiir almuqandarati min aldahabi waalfidlati waalkhayl almusawamati waalancaami waalxarsi dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindu xusn lma'aab. Subxaana Allah, wallahu cindu xusn lma'aab. Saas moo zuyina linnaasi xubu shahawaati linnaas waa dadkoo idil waa midaasoo mid sheekhu uu leeyahay ka dhexbax xubu shahawaat. Shahawaat waxay nafta jeceshaa bis, nafta khayr ma laha, nafta amaara bisuu'a waayada. Ina anafsa la amaaratun bisuu'i ilaa man raxima rabbi. Xumaan bisay fartaa iyada, wanaag ha ka sugin. Bahal shaydaan la yidhahdana waa ku kaban yahay, saaxiibbay yihiin. Mar asaa kula doodaayo, ayadaa nacamleeya naqeeya. Markaas markuu asagu kula doodaayo, ilaan caqli banaadinka leeyahay, markuu kula doodaayo shaydaanka khasmi hadduu kuu naqdo, nacamleeya naftaa naqanayso. Nafta haddii ay khasmi ay naqaton ay kula murmayso naftaada, saas yeel, saas yeel, nacamleeya shaydaan naqanayo. Mar walba isku kaalmeeyaan. Nacamleeya waa taqaayin mugta, nin kula hadlaayo qof kale meesha kasoo booda ma arkino, ya jaw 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 dhoolaayo ninaa saysaytay mugta, waa soo booda asaga, waa run, saas waay, kadaa waay. Nafta saas nacamleeya mar naqane, marna khasmay naqane. Marka xubu shahwaat min annisaai, naag rabitaan waa bin aadinka waxaas inuu ka dhex baxaa la rabaa, ila xaywaanaadka lagu yaqaanaa. Walbaniin idna shahwo waa adduunya, waa igaar iyo qanaadiir almuqadarati min addahabi walfilati, beesa waa beesaha isku jeclaan khatar waa. Walkhayl almusawamati, hadda maxaa ku jira walkhayl almusawamati? Gaariga cadcad, gaari ugu qurux badan kaas walkhayl almusawamati. Walancaami walxarthi, nicmooleyda, walxarthi beeraha. Waxaasoon Ilahi wuxuu yidhi xub waxaa waaye dadka waa loo qurxiyay, waa jecel yihiin. Ilahay muxuu kusoo gabagabay aayadda? Dalika mataacu alxayaati addunya, waa adduunyadan iska dhow baaba'aysa mataaceeda waa. Wallaahu cindu xusn maab. Waxaan wax kuu tari maayan qalbigaa oo ku xirin, waxaan waa baaba'ayaan, waxaan baaba'ayn oo aan dhimanayn waa Allaahe, qalbiga Ilaahay ku xir waa. Sheekh saasuna leeyaha, waxaana waa baaba'ayaan, shaki kuma jiro. Yamuutuun, naagaa jeclaata waa kaa dhimee, maysan saas ahayn? Amaba kaa duqoobe, adina waa duqoobe, idina waa duqoobe. Igaaraa jeclaatay, wiilal in lagu siiyaa jeclaatay, aad ku mamanaatay. Yamuutuun, way dhimanaayaan, intay rabaan ha gaaran. 100 igaar haddii lagu siiyaa taa amay joogayaan? Yamuutuun. Beesaa lagu siiyey, waa baabe, waa dhammaanay, ama adaa ka dhimane ama iyadoo adoo faqiira adduunyada lagu arkaa waay. Ma la arkin miya nin maanta mablaq taajira, berina faqiira? Ma dhexe waa la arkay oo hal shilin oo maanta wuxuu dabkiisa ku shitaa la weynaayo. Wixii diq waxay ku baaba'ayaan ilbiriqsiyaa lagu baabi'i karaa ama asaga laga wadaago. Xay tartay marka gaari cadaa yeelata jeclaata, ya waa ka dhimine ama asaa baaba'ay. Nicmooley lamid wa. Waxaasoo dhan mataac alxayaat addunya waa uu leeyahay. Wallahu cindahu xusn maaba. Waa la fahmay. Marka midaas wuxuu leeyahay sheikha, ka dhexbax, wax fiican maane. Ilaahayga daa'imka ahay, xayun daa'im laa yamuut, qalbigaa ku xir, asaa wax kuu taraaya, xiriirkiisaa ku anfacayo sheekhana leeyahay. Waxaan kale xiriirkoodii itisaal inaad la yeelato qalbigaaga, inaad hadda Ilaahay qalbigaaga ku xirto, waxaan waa iska imaanayaan, agtaas ha iska dhowbnaadaan, hadanaynin, qalbigaa Ilaahay ku xir. Akhlaaqu shayaadiinna awsaaf albashariya, waxaa kaloo akhlaaqu shayaadiin lama rabo qofka mu'minka akhlaaqu shayaadiin inuu yeesho. Shayaadiinta akhlaaqdooda, nimanka shayaadiinta la yidhahdo, shayaadiin insi waljinni isku soo koob, inuu qofka mu'minka yeesho lama rabo. Waa inuu iska ilaaliyaa oo ka dhex baxaa.
Maxay tahay akhlaaqu shayaadiin? Kibirkaa ka mida. Shaydaana aad dabeecad u tahay kibirka. Markii la yidhi usjuduu liaadama fasajaduu, malaa'igta meen yaa malaa'igtu way sujuudeen dhammaantood ilaa Ibliisa. Sujuud wuxuu u diiday, geb ay wada dhaheen Ilaahay bin Aadan uumay, waana loo sheegay basharan uumaa, haddaan aan taam yeelo uma siisi, faqacuu lahu saajidiin, dhammaantiina hoobta sujuud u dhaca, uwada sujuuda. Marka uu dhahay bin Aadan an uuma, markaas ayana atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, Ilaahu arlada ma geenaysaa nin fasaadinaayo, dhiig daadinaayo? Yaa Aadamaa cilmi la baray, ayagaa la yidhi sheega, waa sheegi waayeen cilmigii. Wax adduunyada loogu dhaqmaa la baray, waa sheegi waayeen. Shay walba adduunyada yaalo magaciisi waa la baray iyo wax loo isticmaalo, ayaga waa sheegi waayeen. Waa kas yaa laga mogta. Aadam waa nebi, isna waa abulbasharun waayahay, nabiyullaahi waayahay, rasuulullaahi waayahay. Ilaahayaana doortay, khalqigana Ilahay uu soo diray, owlaadiisa Ilahay uu soo diray. Dad wanaagsanoo saalixiin la yidhaahdo oo Ilaahay uu yidhi wa ina cindana lamin almustafiina alakhyaar, aa Ilaahay ka uumaayo mogta. Ilahay wax walbaa ogyahay oo bini aadam malaa'igtaba ka fadli badan, dad malaa'igta ka fadli badan in laga uuma rabo oo Ilaahay ogaayo. Innii aclamu maa laa taclamuuna, Ilahay yidhi mogta, adinka waxaadan ogeynan ogaa la yidhi mogta. Sujuuday wada dhaceen dhammaantood, Ilahay amarkiisa waa qaateen ilaa Ibliis. Ilahay markuu yaa Ibliis maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, Ibliiso maxaa kugu dhacay? Wixii aniga aan uumay, awoodeyda aan ku uumay, quwaddeydii iyo iraadadeyda aan ku uumay, maxaa ugu sujuudi weyse? Maxaa kuu diiday? Markaas muxuu yidhi? Ana khayrun minhu, anaaba ka khayr badan. Axadka sujuud ay dhis anaa ka fiican. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin. Kibir way sooma iska ilaali. Maxaa ku xigtee? Fakhruj minhaa fa innaka rajiimun. Aad daba xigta halis adana waa kuu taalaal. Haddaad kibirto isa taagtid dabeeca shaydaan, dabeecad Ibliis aa yeelato, aa kibirto, fakhruj minhaa, meel kuu taalo, fa innaka rajiimun. Dadkana waa ku nacayaan haddaad kibirow noqoto, Ilaahayna waa kuu caroona. Qofku rabta mal haddaad kibirow noqoto. Kibir maxaa waaye? Inaad dadka iskala weynaato, anaaniyo ay ku gasho. Anaaniyo waa aragtay shaydaanka, anaaniyo lama gasho. Ana ma dhehno afar qofooda anaaniyo ku halaagsantay. Weliga anaaniyo iska ilaali, adaa iska warqabto qalbigaaga, anaaniyo iska ilaali. Anigoo saas ah, anigoo mindar eesha, anoo fatuud ah, maxay ku tari? Anoo dictoor ah, anoo PhD hayso, maa ninkaan aniga ila hadli karo? Maa ninkaan ila maxay ku tari? Kibir waaye, akhlaaq shaydaan waa, dabeecad shaydaan waa. Laguma yaqaano dadkaas mu'miniinta akhlaaqdooda ma ahan inuu qofka iskor yeelo oo isla weynaysiiyo. Ibliisa midda ku dhacda waa arag, wa ina calayka lacnatii ilaa yowm addiin. Wuxuu kuma taysay kibir, waa min akbar alkabaa'irna waa oo dadka in la yaso. Kibirka waxaa waaye dadka inaad iskala weynta adiga, xaqiina aad iskala weynta, khatar waa, akhlaaq shaydaan waa. Xasad dabeecad shaydaan waa. Weligaa qof ha xasdin, xaasid faa'iida ma laha. Wax miduu ku dhahaya sheega ka dhex bax, min awsaaf albashariyatika ay ka mid tahay. Waxayna burinaya haddaad xaasid noqotid addoonnimadaada aad dhaawacmayso. Mana fiicnay addoonnimadaada, mu'min adoo addoonnimada Ilaahay addoon ah u tahay inay dhaawacanto, ay daqranto, wax fiican maan, aday ku dhibay. Addoonnimaha iska daqrin, ha iska dhaawicin, ha iska dhiijin, ha toogan addoonnimadaada. Xasadka waa toogana haddaa xaasid noqotid. Abuudiyadii fiicneedoo waa ashrafulmaqaamaad ahaay, qof bin aadan darajo uu gaaro cubuudiya ugu sarrayso, addoonnimaa ugu sarrayso. Khalaas waa marka haddaad xasad ku sifowday khatar waa. Xasad maxaa waaye? Fadligii iyo wanaaggii iyo nicmadii qofka Ilaahay siiyey inaad jeclaato Ilahay inuu ka baabi'iyo. Ibliisaa midaas sameeyey, wuxuu xasday Aadam fadliga Ilaahay siiyey oo uu quuri waayo, cilmiga Ilaahay siiyey uu quuri waayo, waa xasadkii. Waa xiqdi, oorgunud, waa akhlaaqu shayaadiin, waa calool ku qaad, dadka in caloosha wax loogu qaado, hebel in utun maaragta oo qofka inaa u haysado wax in la aruuriyo, waxa isku aruurin walaalo waa ku dhibe. Dadkan waa iska hadlaan, Ilaahay ka dhawaajina, qofaa ku caynaya, qofaa wax ku yeelaya, qofaa saas ku yeelaya. Nadiif noqos iyo iska soo iska raaxayso, iska raaxayso. Haddaa laakiin xiqdi aad qalbiga ka buuxiso, ma raaxaysanayso. Saasuu hebel idhehay, habo saas ma iloobaayo, 10 sano ka horoo saas i yeelay, ma iloobaayo. Maxay ku tari? Dhib waay. Iska raaxayso, nadiif qalbigaaga, xiqdi ka nadiif. Uurgunadaa la yidhahdaa xiqdiga, calool ku qaadaa la yidhaahdaa. Iska ilaali, way ku dhibe, aday ku dhibe walaalo mu'mino, iska ilaali. Qoftii wax ku yeeshay gacanteeda ku gaarta iska cafi, lisaankeeda qof ku gaarta iska cafi. Macafinaa iyo kadaa waay, wax fiican kibir waay, waa akhlaaq shayaadiin sheeqeey. Qadab, xanaaq oon micno lahayn, mar walba la iska xanaaqsan yahay. Qadab mar ajar lee waa jirtaa. Ilaahay shareecadiisa haddii lagu dheelaayo waa lagu ogolyahay. Shareecadiisa haddii lagu laa taqdab, ma arkinoo laa taqdab, ha carin oo siinaya ninka dhahay ii dardaaran, laa taqdab. Ilahay rasuulka ii dardaaran, laa taqdab, ha carin, ha xanaaqin. Macnaheedu waxaa waaye bini aadamka waa xanaaqa, dabciga waa ku jiro xanaaqa, laakiin waxaa la diidaa xanaaqaas, waxaa rabaa inaa ishanatid, waxa ka dhalanaya tanfiid ha samayn. Haddaa xanaaqdid ha iska caytamin, akhlaaqu shaydaan waa. Haddaa xanaaqdid isceli. Bini aadanaata waa xanaaqi kartaa, qofaa ku cay karta, qofaa wax ku yeeli karo. Qadab hadduu yimaado ha fulinin. Qadabka wax ka ratib maayo waa la yaqaanaa, waa gacan qaad iyo hadal waa ya aflagaado, waa shatmi iyo waxaa iyo qatli iyo darbi aa ka ratib maayo. Labada ha sameyn, ya gacan ka hadalna ha sameyn, afkaagana cesho, ishano shib dheh. Weli hadda waxaa sunnaa shareecada haddaad taagan tahay inaad fadhiisato. Haddaad fadhida ooda xanaaqsan, istaag, weyse haddii soo weyse qaado ama soo qubayso, soo xanaaqa kaaga bao lama rabo. Xidda waa kuleel zaa'id waaye. Badar waxaa la yidhahdaa, waa badarka waxaa waaye khifat alcaqli, waa kibir oo mugtahay, khifat alcaqli waa caqli yari waay, caqligiisa aada u yari. Asharna maxaa waaye? Takabur waay. Xubuljaah, jaah inaad jeclaato, in lagu dhaho ra'iis fulaan, mudane hebelkaa, kadaa mandar eesh, xubuljaah saas waay. Xuburiyaasa, madaxtinimo jeceel, waxaasoo dhan waa dhaawac bulshada dhexdeeda inaad jaah yeelato. Hadda waa dadka qaree maarag jaah iyo shuhre iyo ay raadinayaan iyo riyaasa, khatar waa. Ha jeclaanin riyaasadii jaah, ha jeclaanin. Hadday rabaan ayagaa iska imaanaya, adiga Ilaahay ku xirnaaw. Jaah hadduu iska samaysmo lama diidayo taas. Adoo Ilaahay ku xiran, qalbigaa ku xiran, hadduu Ilaahay jaah bulsho dhexdooda kugu yeelo, cid diidaysa mala. Hadduu bulshada Ilaahay riyaaso uu kaaga dhigo, ra'iis uu kaaga dhigo, aad hogaaminayso adoonan jeclayn, qalbigaana ku xirnayn oo aadan raadinayn, gulfasaa la diidaa iyo waxaasaa la diidaa. Dadka hadda maaragta riyaasada raadinaya ma hurdaan habeenkii, la dhegeyso ma hurdaan, raaxa ma jirto. Madxi inaad jeclaato, in lagu ammaano, dadka ay ku ammaanaan, maxay kuu tari ammaan dad? Akhlaaq xun waa, ha jeclaanin. Awsaaf albasharida uu diidaya sheekh midaas waa akhlaaq shaydaan. Ammaan qaswa, qalbi kakan waay oo qalbi aan qoynayn. Qalbiga waxaa lagu qooyaa dikriga Ilaahay la badiyaa. Haddaa dikri Ilaahay bas, qalbiga waa qoynaa. Faweylun lilqaasiyati quluubuhum ya can dikri illaahi, faweylun lilqaasiyati quluubuhum can dikri illah. Waa dabeecad fiican. Faweylun lilqaasiyati quluubuhum can dikri illah. Cadaab naareed waxaa u sugnaaday iyo waadi naareed dadka quluubtooda ay ka kanaatay, ay fogaatay, qallashay, Wax qoyaan hal bartiisa aan lahayn. Dikriga Ilaahay ku badi, xuski badi. Haddaad taagan tahay Ilahay xus. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fii khalqi asamaawaat waalardi. Yah, haddaad taagan tahay Ilahay xus, haddaa fadhida, haddaa jiifto, xuska Ilaahay badi. Waa mar walba xuska Ilaahay ha moogaanin. Waaya walcadaa inaad jeclaato khatar waa. Fadaada adeeg zaa'id waa qallafsanaan oo xaddaafa waa qildaa la yidhaha macnaha. Walow kunta faddan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika, nabigaa la yidhi. Nin qallafsan ha naqan oo ad adag ummaddu jilcanaaw. Yaa hebelaa looma tegi karo, waa nin qallafsan yaa lagu dhihin, waa khatar waa. Waxaa kaloo la diida akhlaaqda oo shayaadiinta ka mid a tacdiimu alaqniya, dadka xoolaha oo iska leh, aqniyada Ilaahay siiyey gacantooda geliya inaad weynayso, xaaji inaad ka daba ordid liajli dollar. Dabeecad shaydaan waa iska jeeda. Maxaa ku daba dhigay xoolahana? Ilaahay asaa uunta ninkaas waa bini aadam, waa adigu kula mid yahay. Ha xaqirin adiga xoolaha Ilaahay siiyey, hana xasdin, ha uga daba dhareeri. Tamalluqaa yidhahdaa in las jeclayso dadka xoolaha leh, in las jeclayso lagu rugrugto sida mukulaal qaajoosan oo kale. Mukulaal hadday qaajeysantaha moogta hilib rabto, nyaaw nyaaw ay dhow ku xoqoonay qofka moogta, nyaaw nyaaw ha ka daba dhahin, waa nin xoola haysa. Tacdiim alaqniyaa waa saas. Tacdiim alaqniyaa waa dabeecad xun, waa iska ilaali. Weligaa nin xoolo leh ha weyneynin. Haddaad weyneynayso aad salaamaysana, muslimnimo iimaan uu leeyahay, mu'min waa kaa weenya, ciraa ku taal waa u karaamey kartaa. Yah, ciraa ku taalo waa kaa weyn yahay, saas u tacdiimi. Waa nin muslima, saas u tacdiimi. Laakiin liajli qinaahu, tanaadnimadiisa darteeda aan u weyneyna, maxaa kugu dhacay? Dadaasaas ku waat kabaha uqaadka daba orad, xaaji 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 ma la rabo, dabeecad xun waa. Wa ixtiqaal fuqaraa'i, dadka masaakiinta xoolaha aan haysan in la yaso, la xaqiro oo sanka la taaga. Haddii nin faqiir la arko la xanaaqaayo, maxaa u xanaaqe? Dabeecad xun waa, ha xanaaqin. Hadda Ilahay ada xoolo ku siiyey, maxaa u yasee, maxaa u xaqire? Adiga Ilaahay ku untay, makhluuqaa tahay, xoolo Ilaahay ku siiyey, isagana waxaa waaye faqiir waay, xoolihii Ilaahay ma siin. Waa u simantihiin adiga Ilaahay u simantihiin. Waa imtixaamaya asaga, adigana waa imtixaamanta. Maxaa u xaqire, maxaa u yasay? Waa walaalkaagii, waxa wax u kaalmeey, la fariiso, la sheekayso. Laakiin aniga levelkeyga ma aha, ma ninkana aniga levelkeyga oo la sheekaysana. Xataa qaarkood ma salaamayaan dadka. Subxaan Allah, ma salaamayaan dadkeed dhaqaalaha dartiis bis waa isbuufina. Maxaa isku buufiye? Ilaahay ku shuuqinaya adigana haddaa isbuufis waa lagu damiyaa, xoolaha lagaa qaada ama waa dhimine ama dhiikaraaba kugu dhacayba, xoolihi aan waxbad kuu tarayn. Maxaa sheekh walaal, ha yasin dadka fuqarada waa masaakiinta, waa ha xaqirin. Waxaasoo dhanna ixtiqaar dad masaakiin. Nabigeena soo ahaay dhexda ugu jira fuqarada. Adiga ummadda Nabi Maxamed aad tahay, muslim aad tahay, xoolaha hadduu Ilaahay ku siiyey, mu'min aad tahay, xoolaha Ilaahay agtaada dhoowe. Yaa walaalaha ayase nabigaaga ku dayay sala Allahu calayhi wasalam. Fuqarada wax la cunaayo lagama aqoonin. Addoonto iska imaanaysa hal cabaa aanu hoyn asoo nabiyullaahi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa waa inaan kula hadlaan rabaa, gooni u baxsanee meel waddada isaajine asay danteeda ka dhimaysane, saasaan rabaa, saasaan rabaa, saasaan rabaa ileeda. Ku dayda xabiibkaaga, xabiibkaaga ku dayo, nebigaaga, ilaan adiga mu'minaad tahay. Marka khatar waayo, halis waayo, ha isku weyneynin xoolaha. Waxaasoo dhan marka oo waxaa loo yaqaanaa awsaaf albashariya. Sheekhayna wuxuu leeyahay marka Ibn Cadaayila Asakandari, alwaliyu alcaarif billaah, waana jecel yahay Allah jeclaadee, wuxuu leeyahay ka dhex bax, ku anfici mayso. Waana waaninuna sheekhiinana la hadlooyo. Wallaahu aclam. Waa sii socotaa.